بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabiibaati, waa ina salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba ay ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qab ay ugu daawanaysaan, annagoo caafimaad qabnaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Jazaakum Allah alfi khayr dhammaantiin oo isku duuban, waa inii mahad celinayaa. Allah ini barakeeyo. Waxaa ka hadlaynaa maanta fruit oo fawaa'id badan haysto, yacni aad ugu baahannahay dadkeena. Hadaa heli kartaan, aad u nafaqo badan u xambaarsan yahay, inaa maxay hayday cuntooyinkiina iyo noloshiina aa ku dartaan aa rajeynayo oo aa barataan ood qorataan. Famarka Allah ini barakeeyo. Videoga please like saara, like saara. Inaa ini dhaho videoyadeeda dhan u fiirsada waa ilaabaa. Waxaa ka hadlayaa muhiimadda saaraa, laakiin waxaa muhiim jiddan ah videoga inaad like saartaan haddaa ka heshaan, si dad adinka oo kaleeto ah videogu uu gaaro, ma garatee? Laakiin like-ta hadday yar tahay dad badan ma gaaraya, laakiin like-ta haddaa badisaan asxaab badan uu gaaraya, si ayagana uga faa'iidaystaan waxaan ka hadleyno. Dad badanaa u baahan xaqiiqatan ee maanta jiran ee ka faa'iidi lahaa. Marka adinkana haddaad like-ta saartaan ama aad share garaysaan, ajirka waa leedihiin. Fa marka waa idinka codsanaya insha Allah, haddaa awoodaan oo aad ka heshaan, please like-ta taabta insha Allah. Allah ini barakeeyo dhammaantiin. Marka maanta waxaa ka hadlayna wuxuu yahay shamaam. Ani shamaama u aqaanaa, waa maxay ahayd sweet melon, sweet melon, sweet melon English lagu dhahaa. Carabi waxaa waaye shamaam, waa Soomaalina shamaam le waaye, because dad badan oo shamaam dhahaya arka. Fa marka shamaama u aqaanaa. Fruitkan maasha Allah waa soo kala jaray, yani maxay hayday fruitkan fawaaid badan oo xaqiiqatan xambaarsan yahay, dad badana xaqiiqatan u baahan. Marka like-ta ilaawina, Allah ina barakeeyo dhammaantiin. Marka sweet melon oo shamaam labadaas magaca u aqaanaa. Colora badan u haystaa, adi laba colora rajaynayaa ama saddex color camal. Hadda adi kan waxaa waaye akhtar oo light waaye, cagaar ma ahan laakiin light waaye xoogaa, asagoo cagaar oo dark ahaa jiro dhexdiisa. Waxaan ka hadlaynaa markii lasoo kala jaro, asagoo dhexda mararka qaarna waxaa jiro oo orange camal ah, garateen rajeynaya orange ah. Fa marka muhiimadda waxay tahay yacni sweet melon inuu yahay, colorkuu doona ha ahaado, isku fawaa'id waa insha Allah. Colorka muhiim maaha, ma garateen? Fa marka bahashan waxay haysataa fawaa'id badan ay haysataa oo cajiib ah. Ilaahi subxaana watacaala ma haddaasoo dhan ay u sugnaatay, allahuma laka alxamdu washukr. Fa marka shamaamka wuxuu haystaa fawaa'id badan badanaa. Wuxuu soo go-aa xilliyada oo waqtiyada oo kuleylaha arki jiray ani markaa Carabaha ku noolaa. Maxay ahayd waqtiyadaasa badanaa aada loo helaa xilliyada kuleylaha. Kuleylahana aada ugu fiican yahay iyo xaqiiqatan Ramadaanka, maadaama maxay ahayde yani haraadka kuleylaha waa aragteen, haraad badanaa la dareemaa, ama Ramadaanka oo kale dadka oo haraadka badan dareemo, alaabtan cajiib waa haddaa cabitaan aa ka samaysataan. Marka isku ogaada ya waqtiga kuleylaha wuxuu ku siinayaa maxay ahayde jirkuu kuu qoynayaa, maxay ahayde shamaamka jirkaaga uu qoynayaa. Ii sheegay maxay ahayde oon badan ma dareemaysid, waxaa ka helaysaa raaxa ka helaysaa iyo deganaan adiga dhanba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaa Ilaahay wuxuu ina siiyey waxyaabo badan oo nimcooyin badan oo cajiib ah, laakiin annagaana ka faa'iidaysanaynin oo aana baranayn oo aana wixiina aan raadinaynin. Alxamdulilah yaa rabbi. Fa marka jirkuu kuu qaboojinayaa, haraadka badan uu yareeyaa, jirkaagana wuu kuu qoynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Vitamins iyo wuxuu haystaa minerals badan, yani macaadin badan iyo vitamins badan uu haystaa. Infectionka waa u fiican yahay. Infectionka aada uga wada cabataan soo maaha? Gabdho badan ay ugu xiran infectionka wada cabto. Allah ina caafiyo dhammaanteen ba inta xanuunsan oo dhan. Fa marka infectionka noocu doonaba ha ahaado, dadka infectionka mar weliba kusoo laalaabto, alaabtan qoro oo cuntadaada ku darsa insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxliba aa qaadanaysaane dawaha inigugu daro insha Allah. Wuxuu kale u fiican yahay indhaha. Indhaha maxay ahayd aragga u fiican yahay, indhaha dadka xanuunaayo sidoo kale aad ugu fiican yahay, because vitamin A uu qani ka yahay, vitamin E xitaa waa haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay maxay ahayd wadnaha. Wax weliba oo wadnaha u fiicanne waa ogtihiin, cajiib waaye, barta ee qorta insha Allah. Wuxuu kaleeto uu ka hortagaa maxay ahayd stroke-ga. Waa aragteen qofaas u jooga hal mar dhacayo lugtii gacanta eber ya isbitaal uu galaya. Fa marka kaasna wuu ka hortagaa. Inta xalawsan la xanuunsan yani Ilaahi subxaana watacaala ka caafiyo, annagana dhammaanteen Ilaahay hanaga badbaadiyo, ayaana dembi dhaaf Allah uga dhigo xanuunka ay dareemayaan, koos xanuunka dembi dhaaf waayo, shaydaankaana xanuunsan. Marka haddaa xanuunsanta ama qof jirana nool aad tahay oo dawo qaadato, dheh alxamdulilah, Ilahay uu ku jecel yahay, aduu ku doortay, koos dembi dhaaf ay ku tahay. Waxaa laga yaabaa xanuunkaas aa xanuunsan tahay haddaa ku samirto inaad jannada ta ugu sarreysa aa ku hesho.
Marka alxamdulilah dhaha. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa kansarka. Ilaahay ha inaga badbaadiyo dadka oo saradaanka haysto. Intii oo saradaan haysatan ama kansarka haddaa u taqaano, Allaha ka caafiyo. Marka cuntooyinka kansarka ka hortagana please barta. Waa ogtihiin kansarka waayadan dambe dadka fara badan uu ku haya, weliba Soomaalideena aad uu noogu soo batay. Allaha naga caafiyo, maxay hayde, Allahna naga badbaadiyo. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay sambabaha. Sambabaha aad ugu fiican yahay. Alaabtan waa qaadan kartaa insha Allah sambaba xanuun aa haysato. Inta kalena waxay tahay dadka oo sigaarka cabo, wax fiican maaha sigaar iyo shiishad. Inta cabtan Ilaahay ka madoobeeyey, rag iyo dumarba. Wax Ilaahi subxaana watacaala yani oo karaahiye oo Ilaahi subxaana watacaala yani aa ku caragelinaysid inaa isticmaashid animaba ila wanaagsanaba. Fa marka haddana naftaadana aa ku dilaysid, maxaa ka faa'iideysaa marka? Fa marka dadka oo qaato sigaarka cabo ama bahasha shiishada la dhaho, maadaama sanbabahooda waxaas ay isticmaalayaan uu dhib u keenayaan, aadaa loogu waaniyaa inay qaataan si sanbabahooda oo difaaci u siiso. Fa marka sanbabahana maxay ahayd aada ugu fiican yahay. Sidoo kaleet wuxuu u fiican yahay, maxay ahayde, dadka welwelka badan oo stresska badan oo isku buuqa badan uu ku dejinayaa. Dadka hurdada, maxaa la dhahaa, ay ku yartahay, aana seexanin, bahalkan cajiib waayo, qaata. Cabitaanaa ka samaysan kartaa, caanaha ku shiidan kartaa haddaa jeceshahay, fruits kalaa ku darsan kartaa, laakiin caanaha markii lagu shiita cajiib waa, adi dhan wuu ku qaboojinaya, hurdo badanna wuu ku siinaya. Caruurta xataa idinka hurdeynin siiya, maxay ahayde, hurduu siinaya ilmaha, wuu kuu dejinayaa, ma fahanteen? Fa marka cajiib waa, haddii xanuuno xataa ay jiraan waa u fiican yahay caruurta. Fa marka wuu ku dejinayaa, hurdo badanna waa ku siinayaa iyo raaxo iyo deganaansho. Dad badan oo hurdinaa jiro xaqiiqatan, Ilaahi subxaana watacaala hurdadooda ha u soo celiyo. Fa marka barta, cuntadiina ku darsada. Keliyaha waa u fiican yahay, laakiin aa iska badiso keliyaha, maadaama keliya xanuun aa haysato ma fiicna. Waa u fiican yahay, laakiin ha iska badinin. Waa kuu fiican yahay intaa maqashaa dul fadhiisanin. Wax welibana waa saas, waxa kuu fiican yahay haddii lagu dhaho, yani inaad dul fadhiisato ma aha. Wiigaa markaa dhowr mar aa ka qaadato, wiiga kale ugoy, haddana wiiga kale qaado, cause badanaa dadka oo keliya xanuunka haysta potassiumka uma fiicno, soo ma aha? Fa marka keliya xanuun haddaa qabto waa qaadan kartaa, laakiin ha iska badinin, waa kuu sheegay. Dadka oo, maxay ahayd, dhiigkarka oo haysto aad ugu fiican yahay, waa qaadan kartaa haddaa dhiigkar haysato. Sidoo kaleete jihaasul hadmiga waa soo sheegnaa umalaynaya. Jihaas hadmiga wuu wanaajiyaa, waa u fiican yahay. Sidoo kaleete, maxay ahayd, caloosha haddii xanuuni waxyaabahaas ay jiraan waa u fiican yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaa rabbi, allahuma laka alxamdu washukr. Ilahayna siiye walaa waxyaabaha qaar ani marka inii sheegayo waxtarkooda waa qiiroodaa, yacni si dadkeena uga baahannahay aanan u ogeynin iyo waxyaabaha qaar sida, maxay ahayde, yani loogu dheeldheelaayo, nimcooyinka ka buuxo iyo saa isbitaalada u buuxno, cuntadeena qaldan leh wax isbitaalada u buuxno xaqiiqatan. Fa marka barta insha Allah. Sidoo kaleete caloosha u fiican yahay, yes. Wuxuu kale u fiican yahay dadka oo gabdhaha oo mashaakilaadka oo xeydka haysto, noocu doonaba ha ahaade, caadada ku xanuunsada, haddaa xanuun dareemta, caada qalqalka, waxyaabahaas oo dhan waa u fiican yahay. Fa alxamdulilah ya rabbi. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay cilmigu xishood ma leh, mar welibana waa ku celceliyaa ya wixii cilmi ah lagama xishoodo, kosdada u baahan, ma garateen? Fa marka hamiga saruu u qaadaa, rabitaanka ama hamiga waxaa u taqaanaba oo jinsiga rag iyo dumarba hamiga saruu u qaadaa. Skinkana gabdhaha idinka dhan waa jeceshihiin skin qurux badan oo nadiif ah, soo maaha? Bahalkan skinka laguma gaaro, aad u qurxiyaa skinka, waa qooyaa, waa inii sheegay, guduhu kasoo qoynaa. Wax welibana horta inaa iscadaysa, gabdhaha wax ismarinaayo iscadeeyo ama waxay doonto, wax normal, wax maxay ahayd ha ahaato, maxaa la dhahaaye, oo natural ah. Waxaa muhiim ah gudaha inaad ka dhisantahay. Haddaa gudaha ka wasaqaysan tahay, ka waran calooshaada ay wasaqaysan tahay, maalin saddex mar, afar mar aa xamaam aada gelin, wax weliba aa marsatid ma ku qurxanaanaysa. Muhiim waxaa marka caloosha, calooshana waa soo nadiifin doonaa, maadaama Ramadaankii bur iyo wax la iska buuxiyey, inaa caloosha dhaqnaa rajeynaya. Calooshaada markay nadiif tahay xataa xaqiiqatan skinkaaga quruxu noqonaa, laakiin calooshaada hadday nabre iyo waxyaabaha, maxay ahaydeen, yani wasaqaysan tahay, wejigaaga dhan wada nabre iyo asaga dhan yani wax oo kar ah, yani waxaa ku saarmaayo oo hoos, maa la dhahaa, hoos aa ku saarmaayo. Fa marka alaabtan maasha Allah tabaaraka raxmaan waa skinka oo ku qurxinaysaa, waa inii sheega. Timaha sidoo kaleeta, because skinka waxay qurxinaysaa vitamin C qani ku tahay, vitaminiska gadaal ka sheegi doonaa. Timahana way bixisaa, dadka mashaakilaadka oo timaha ka qabo, timaha aaday ugu fiican tahay, noocoo deentaba ha ahaato, cuntadaada ku dar. Zinki ay, maxay ahayd, qani ku tahay, wax waliba oo zinki qani ku ah timahaaga waa u fiican yihiin, baro insha Allah. Marka timahana maasha Allah tabaaraka raxmaan waa ku bixinaysaa.
Gabdhaha oo maxay ahayde inay weji oo maxay ahayde face oo baby ah ay yeeshaan oo kadkaduud iyo waxyaabahaas aanan lahaynin jecel yaa da-da waa laga wada qayliya, cajiib waaye. Fa marka waxyaabaha oo da-daada hoos u dhigaayo ee qurux ku siinaayana wuu haystaa, oo collagen wuu haystaa. Collagenka suuqyada la gadee lasoo shiida laydinka gadanayo wuu ku jiraa. Xataa wejigaa marsan kartaan mirahaas mujeedaa iyo asaga, xataa intaa isku shiidato korkaa ku dhaqan kartaa, ama baalka keliya intaa samaysataa wejiga marsan kartaa, insha Allah. Ina maaskooyin oo wejiga la marinaya kasoo sameeyo aan rajeynaya, ballan qaadaya, laakiin hadduu Ilaahay iyo ogolaaday tahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, collagen oo qani ku yahay. Marka isticmaal insha Allah, quruxda waa la wada jecelyahay, wixii oo maxay ahayd ku qurxinayo dhan qaado. Sidoo kale dadka oo sonkorta qabo oo sonkorta haystaan, waxaas haystaan ha dhihinaa lidhaha, yaraali ahaada. Badanaa waxaa dhahaano qofka maxay hayde yani dhiigkarka haysto, qofka sokorta haysto. Commentiga meeqa commentiyo haada ayaa arkay, maxaa u dhehaysaa kose haysto qabaan dheh. Ani waxaa taaganaya inay isku mid tahay le ya. Marka igu qaata hee Soomaali barada ahaa umaleynaya, walaalayaalo iskaftamaya. Soo marka dadka sonkorta qabaan haystaan dhihi rabe, dadka sonkorta hadda qabaan iyo haystaan ani isku mid ila tahay, laakiin ma garanaya, bal soo kala sheega. Anyway, dadka sonkorta qabaan waa u fiican tahay. Maxay ahayde, hooyada uurka le waa qaadan kartaa, laakiin hadduu uurkaaga yar yahay, please xoogaa ka cararaya. Hadduu uurkaaga weyn yahay qaadahaan iska badinin oo dhibaatooyin inay kugu imaadaana dhanka ilmagaleenka a laga yaabaa, ma garateen? Yani ilmaha wax kaasoo gaaraan. Lafahana aada ugu fiican yahay, lafaha laguma gaaro. Markaa qaadanaysaan isku daya. Dadka qaaraa waxaa arkaysaa yani waxyaabihii si qaladaa loo qaadanaya, fawaa'idkiina hawaduu ka baxaya. Hadda baalkan waxtaree leedahay in iri, haddaa intaa shiidataa sonkor ku darto ka waran, faa'iidadiisa way dhimatay. Wax weliba oo sonkor ah ku darto faa'iidadiisa way dhimatay. Mar welibana waa ina dhahaa, waana kusoo celinayaa, sonkor faa'iide ma leh. Yacni wax haddaa baashaal baashaal ah u qaadanayso isaga darso, dhib male, laakiin haddaa faa'iidadiisa aa rabtid inaa heshid, please sonkor ha isaga darin, caruurtana ha uga darin. Malab saafiya isaga darso. Haddaa sidiis ku cabi kartidne ku cab, ma garateen? Haddaad ku cabi karinna malab saafi raadso, ku darso insha Allah. Malab saafi si lagu gartaan dhowr mar ay soo weydiiseen malabka saafiga sida bal lagu garto, waa inii soo gelinaya insha Allah hadduu Ilaahay ii ogolaado. Marka wuxuu haystaa vitamins badan iyo minerals. Vitamin A koka ah, Z, K, B1, folic acid oo haystaa. Hooyada oo uurka isku diyaarinaysa xataa maasha Allah ku dardarmaa bahalka inaa qaadato, maadaama folic acid uu qani ku yahay. Haddaa uur leedahana uurkaaga oo adi 4 bil ah soo dhaaftana qaado, laakiin still hasii badsanin, ma garateen? Magnesiumna waa haystaa, potassium uu haystaa, calcium uu haystaa, sodium uu haystaa, waxyaabo badan uu haystaa. Dadka lafa xanuunka qaba ee rheumatismka iyo lafaha ka cabanaayana qaata. Wuxulibana aa qaadanaysaan, bisinka u qabta, niyeysta, Ilaaha ini siiye, asaga ku xamdiye ee ku shukriye. Ilaahay wuxuu dhahaa "Qaliilun min cibaadii shakuur." Yacni dadka Ilaahay u mahad celiyo ku shukriye aaday u yaryihiin. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa Ilaahay mar weliba xasuusta ee ku xamdiye ku shukriyo. Cajiib waaye xamdiga iyo shukriya, ha ka tegina. Wax weliba aa qaadanaysid, bismillahi markaa dhahdi cuntid, Ilaahay ku xamdi, ku shukri, niyeysan inuu Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu daro. Marka waa soo koobay inta ugu muhiimsaneed. Ilaahay inagu dhaariyay hadda intaas aa kasoo hadalna oo fawaa'id oo cudurro ah, dadkeenna ma la dhiban yihiin mase ma la dhibano? Yes, waa la dhiban yihiin. Please, fiidiyoyada waxtarka leh mush Marwo keliya aa aragtaan oo dhan dadka like-ta u saara si dad badan uu gaaro. Adinkan ajir aa uga heshin, annagana ajir aa uga helno. Like-ta lacag ma lagu qaadanayo, wax ma lagu qaadanayo, Ilaaha og xaqiiqatan. Fa marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen dhammaantiinba. Waa in salaamaya, Allah in barakeeyo, jazaakum Allah alfi khayr. Intaasaa kusoo gebagabeynayaa. Hadda magac Soomaali uu jiro bal hoos kusoo qora, laakiin ani shamaam inay tahay af Carabi, yani af Carabi shamaama u aqaanaa, ma garateen? Soomaalina dad badan oo shamaam dhahayaan arka. Marka Englishna sweet melon waaye. Wixii maxay ahayde Google ka raadin kartaa, waa soo helaysaa hadduu Soomaali jiro, laakiin ani ma ogi. Kheyra ini dhaafa i barako idinkoo isku duuban dhammaantii. Allah ini barakeeyo. Qof waliba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Annaga dhammaanteen iyo owlaadeen Ilahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Inta owlaad haysan Ilaahay kuwa baarayaalo saalixiin ah, Raxmaanka uu jecel yahay, adinkana aad jeceshiin ood ku farxdaan oo lagu wada farxo, muslimiinta u shaqeeyo, Allah inagu arsaaqo. Inta haysatana kuwooda kuwa baarayaal oo saalixiin ahoo hadda malaayiin uga kheyr badan oo uga baraka badanna Allah uga dhigo. Kheyr ini dhaafay. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.